Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartu na daawanaysaay meel walba iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku dhahay anigoo ah Mustafa Maxamed Cali kala soo hadlay halkaani ee Doobiyo Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka ee M Doobiyo, kuna soo baahiyo hadba dalkaada hooye waxyaabaha ka jira. Qodobada aan idiin wadan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, una magacaabay guddoomiye iyo duqa magaalada Muqdisho Madaale. Maxay tahay sababta xilka loogu qaado Cumar Finish? Ma mudnaay mase ma mudnayn? Madaalena muxuu ahaa? Warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kalena Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo sheegay in ay garab taagan yihiin maleeshiyada macawisleyda Hiiraanka ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran aan idiin faahfaahiyo. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa loo magacaabay kadib wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu sheegay in codsi kaga yimid wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaasina ku aadan tala soo jeedinta baahida loo qabo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho isbeddel lagu sameeyo. Waxaana lagu sheegay wareegtadaasi lagu magacaabay Madaale in madaxweynaha arrintaasi asigoo ka duula islamarkaasina fiiriyey dastuurka islamarkaasina waxyaabaha faraya raacay ayuu usoo magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaana usoo xushay waayo aragnimada iyo aqoonta ugu leeyahay guddoonka gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale madaxweynaha uu faray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Jimcaale in uu si wanaagsan kaga shaqeeyo xasilinta magaalada Muqdisho, amnigeeda iyo sidoo kalena arrimaha dib heshiisiinta, asigoona sidoo kale baaq u diray hay'adaha amni ee wada shaqeynta ay ka dhexeyso inay si dhow ula shaqeeyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxyaabahaasi madaxweynaha wareegtada magacaabay warbaahinta la wadaagay.
Arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horay xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa horey wuxuu usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho sanadihii u dhexeeyey 2015-kii iyo sidoo kalena 17-dii xilka laga qaaday. Waxaana markii xilka laga qaaday kadib uu mar uu ka qayb galay munaasabad uu sheegay intaan xilka laga qaadin Farmaajo uu la hadlay, islamarkaasina uu sheegay inuu yahay shaqsi taageero badan haysto.
Qabaa'il kaloo Soomaaliyeed ayuu ii tiriyo heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel oo Soomaali kale ah oo daafaha gobollada kale oo Soomaaliya degan ayaaba ku.
Cumar Finish 22-kii Agoosto sanadka 19-kii ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho loo magacaabay kadib markii 1-dii Agoosto uu geeriyooday guddoomiyihii ka horreeyey Injineer Yariisow oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay 24-kii Julaay xarunta gobolka Banaadir. Cumar Finish intuu xilka hayay waxaa jirtay xilliyadii ololaha doorasho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray fariimo xanaf leh oo warbaahinta u mariyey, islamarkaasina uu sida tan ahaayeen.
Fasira marka lain lam yantahi almunaafiquun, haddayan ka reebtoomin munaafiqiintu, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa.
Uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dersi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliila, in yar maaha. Malcuuniin, waa kuwa la nacladay. Aynamaa suqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu, ha la qabto, waqutila, ha la dil, ilaa dhaay.
Balse maalmo ka hor sanad guuro loogu dabaaldegayay muddaduu xilka hayay Cumar Finish ayaa xarunta gobolka Banaadir ka dhacday hadal uu ka jeediyu sheegay in mar dhow la bedelayay, balse uu ogeen cidda bedelayso.
Ma naqaano ciddana bedeli doonta, laakiin waxaan ognahay in nala bedelayo. Fursadda aan haysannahay waa inta aan joogno. Intaas aan joogno ayaa mas-uuliyadda naga saaran tahay wixii aan qaban karno si hagar la'aan ah inaan u qabanno oo aan caajis iyo niyad jileec aan lahayn. Haddii muddadeennu ay yar tahay iyo haddii ay badan tahaba, karaankeenna inaan qabanno ayaa nala ka raba.
Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ayaa maanta fariin uu u diray kooxda argagixisada ee nabaadiidka iyo Al-Shabaab, islamarkaasina sheegay inay marnaba aysan aqbali doonin in ay kusii dhex jiraan Hiiraan ama qeybo ka mid ah Hirshabeelle. Wuxuuna intaasi ku daray in uu garab taagan yihiin kooxda macawiisleyda ay dagaalka ba'an kula jirto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Waa iska kii xugaynaynaa, waa iska kii dhicinaynaa. Isku talagala, waa isku talagalnaa, isku talagala. Meeshaad ka qawlaysan jirteen iyo meeshii rabaayo laydiga noqon jiray aada.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo mar kalena intaa kulmi doono, sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale oo xiise leh.